Ardayda waxaan ugu horreysinayaa maanta hambalyada ardayda sharaf, ardayda maanta dhammaysatay eenu xafladooda halkan u dabaaldegayno ayaan salaanta ugu horreysinayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan madaxda halkan fadhida, anoo qof kastaba ku salaamaya maamuuskiisa iyo magaciisa. Arday, waxaa ogaataan maanta waxa barateen oo ka qalin jabiseen waxa weeyaan waa wax aanu waxaad ka fursad badan tihiin qofka wax bartay ee jaamacadaha ka baxay ee maaragtay waxbarashada formalka ee caadigaa bartay, because waxa weeyaan qofka technicalka bartaa meel laba adduunyada kuma qado, meel uu adduunka ku qadaa ma jirto, hadduu dalkiisa yahay iyo hadduu dal kaloo shisheeye markuu taga yahayba. Imanka waxaa dhacday in ardaydii aanu isku galaaska ahayn aniga jaamacadda aan wada dhiganaynay, marka jaamacadii ka baxeen qaar way tahriibeen, Jarmalkay galeen, qaar baa Yurubta kala galay. Nimankii markaan dib isu wareysanay, nin walba wuxuu igu yidhi, "Iskuul baan tegayaa." Oo nin iskuulkan aad tegaysaa muxuu ahaa? Wax allaale waxay halkan ku soo barteen oo dhan waxaa lagu yidhi ma shaqaynayso. Maxaa taqaanaa? Farsamo ma taqaanaa? Technical ma taqaanaa? Maya. Waxaa maanta halkaa ku baranaysaa ma dib loo wada baray, oo ay ku qasbanaadeen in dib loo baro oo maaragtay ay technical iyo farsamo dib u wada galaan si ay markaa u shaqaysan karaan. Marka waxaad ogaataa inaydun wax weyn barateen oo aydan dalkiina hadday noqoto iyo hadday dalka dibadda noqotoba. Waxaa la yidhaahdaa qofka farsamo yaqaanka, techniciankii, waa qof maaragtay sibidhka iyo maaragtay iyo ciiddu marka guriga la dhisayo ee sibidhkii ciidda laysku qaso, waxaa la yidhahdaa yacni waa qof ay sida aani loo aan loo kala qallajinayn la doonayo mar walba gurigii maaragtay in si deg dega loo dhiso la doonayo. Marka sibidhkii ciidda laysku qaso ee la doonayo in guriga si fiican loogu dhiso, waa sidaasoo kale yacni loogu baahan yahay. Waa qof deg deg loo baahan yahay inuu mar walba community-ga caawiyo oo uu hawl qabto. Marka laga hadlo waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka adduunyada horumarkeeda lagu qiyaaso ama dal marka la leeyahay dalkaasi sidee buu horumarsan yahay, waxyaabaha u horeeya la eego waxaa ka mid ah sideebay dadkiisu dalkan farsamada gacanta inteebay waxbarteen oo ay ku yihiin, intee oo technician buu dalkani haystaa, intee in leeg, imise percentage ayaa bartay farsamo oo technicians, inteebaa in leeg buu dalkaasi wax la soo baxaa oo dalkiisa wax kala soo baxaa. Marka yacni xataa waxaad contribute garaynaysaan inaydun dalkiinni yacni aydun noqotaan dad lagu xisaabtami karo oo yacni waxaa halkaa ka muuqata ididiilo fiicanba ka muuqataa markuu dalku u kaco inuu farsamada gacanta barto, inay dadkiisu maaragtay ay waxyaabaha ka xumaada samaystaan oo ay hadday leydhkii noqoto, hadday biyihii noqoto, hadday muxuu furniture-kii noqoto, hadday farsamadii gacantoo dhan noqoto. Waxa weeyaan waa meelaha lagu qiyaaso ama minqiyaaska lagu qiyaaso dalkaasi horumarkiisu inteebuu socdaa. Runtii waxaa maanta aada iyo aada bogaadin u mudan ninka dhallinyarada Master Maxamed oo isagoon dowladina ka caawinin. Arrinkan waa arrimaha dowladda looga baahan yahay. Runtii roolkani waa roolka looga baahan yahay inay dowladdu qaadato oo ay dadkeeda u furto technical schools. Isagoo markaa wuxuu qaatay xataa doorkii dowladda ayuu qaatay baan odhan karnaa runtii, because waxa weeyaan wuxuu contribute gareeyey dalkiisii buu contributionkii dalkiisa ayuu yacni wuxuu farsamadu bartay isagoo iskuma ekaynin, wuxuu u gudbiyey ummaddiisii oo dalkiisii buu ka anfacaya. Waxaan markaa halkan runtii ka soo jeedin lahaa, maadaama madaxdii de gobolka iyo kuwii caasimaduba ay halkan fadhiyaan, in ninkaa dhallinyarada ee Maxamed in runtii lagu garab galo arrinkan, maadaamuu ninkani uu soo kordhiyey wax weyn dhallinyaradii kusoo kordhiyey, in la caawiyo ayuu u baahan yahay, dhaqaale ahaan in la caawiyo u baahan yahay. Waan ognahay farsamada gacantu waxyaabo badan bay u baahan tahay, qalabkiibay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waa wax practical ah, maaha wax theory ah, waa wax gacanta laga qabanayo oo mar walba la doonayo ardaygii in tusaale la siiyo. Taasoo kalena markaa wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga gacan qabto dhinaca farsamada laga gacan qabto oo dowladdu ka gacan qabato. Waxaan markaa halkan codsi ahaan aan kasoo jeedinaa in ninka dhallinyarada ee Maxamed in runtii lagu garab galo arrinkan oo ay dowladdu wax kala qabato, maadaamuu dalkiisa wax ku contribute garaynayo. Runtii 100% aad iyo aad baan ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa idinku bogaadinayaa. Farsamada gacanta waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofku barto. Runtii Anigu imanka shaksi ahaan waxyaabahan is idhaahdo markaan wax baranayay, newmaad wax ka mida soo baratid, wallahi farsamada gacantaa ka mid ah, because waxa weeyaan xataa imanka waad ogaan doontaane, xataa waxaa laga yaabaa nin weli waxaad tihiin dee teenagers, niman aad u yaryar baa tihiin. Marka xataa reeraysataan, ninka laydhka bartay imanka dee cid kale loo yeeri maayo, ada gurigaaga hagaajsanaya. Ka furnitureka bartana kabar yar hadduu imanka gurigayga ka jabo, $20 baa layga qaadaa marka la hagaajinayo, because laygama qaadeen haddaan garanayo dee farsamada garanayo. Wallahi waan ku hamiya xataa carruurtayda inaan waqti waqtiyada ka mid a aan baro farsamada gacanta baro, ama wax ka mid a farsamada gacanta aan baro. Marka waxaa ogaataan, waxa barateen wax weyn oo ay tahay inaydun ogaataan. Hal midun baan haddaba idinkula dardaarmayaa idinkana. Waxaan idinkula dardaarmayaa siduu saaxiibkay Sheekh Shabcaan sheegayey, waa inaydaan noqonin qawda maqashii waxna ha u qaban. Had iyo jeer dadkeenna farsamada gacanta barta hal dhaliilay leeyihin runtii. Dhaliishaasina waxa weeyaan waxay si khaldan u turjiteen maamaada Carabiya tiraahda "kullu saanicu lkadaab walow kaana xadaad". Laakiin arrinkaa waa inaa ka dhabaysaan, waa inaad noqotaan dad run sheega. Xilliga walaalaydhka baa iga xumaaday, waayo farsamada gacanta waxa weeyaan basic needska ka mid tahay. Qofuu kabar ka jabay in imika loo hagaajiyu doonaya, waxaa laga yaabaa inaad deedna hadduu kuu keenana inay ku qaadato dhowr iyo toban cisho kugu qaadato inay dib ugu celisid. Markaa waxaan aad idinkala dardaarmayaa inaad dad runta la yaqaana, waayo diinteennuna runtay aad iyo aad inagula dardaarantaa, inaydu noqotaan dad lagu xisaabtami karo oo runsheeg leh. Qodobka meel ku qorta. Waa inay haddaanad wixii qaban karayn oo masalan aad dee dad badan u shaqaynayso, waa inaanad qof kalena aanad dalabkiisa aqbalin oo tiraahdo "Sorry, dadkaa marka dhameeyo man adiga kuu shaqayn karaa." Waxa keliya tee technicalka dadka farsamada gacanta barta waxa dilaa waxa weeyaan waa lahmiska waxa la yidhaahdo ama ballanta beenta. Arrinkaa aad iyo aad isaga ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.